Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, qodobo xasaasi ah ku jira. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad waa dhaqaatiirta maamulka Puntland oo ka digay hal geed ah oo halis badan oo looga digay inay isticmaalaan geedkaas ciidamada Puntland. Muxuu yahay geedkaas laga digayo? Maxaa ka dhalan kara? Maxaa ku dhici kara haddii ay ciidamadu isticmaalaan? See ciidanku u isticmaalaan? Waa faahfaahin doonaa. Qodobkayga labaad waa doorka beesha Mareexaan ee dagaalka Calmiskaad ka socda ee buuraha ah. Muxuu noqon karaa maadaama ay yihiin curadkii Daarood? Maxaa u diiday 5000 oo geela, 500 oo halaad, 3000 oo halaad? War reer Gaalkacyo hadday sabaayadda anila kaftame, hadday sabaayaddii ku qaybeen, reer Caabudwaaqna ma hilibkii bay ku qaybi waayeen? Ma luqmadii solnayd bay ku qaybi waayeen? Waa doorkee, door caynkee ah ayuu ku leeyahay curadka beesha Daarood dagaalka socda ee ka socda Calmiskaad oo aan loo kala harin? Maadaama reer Caabudwaaq iyo reer Balanbalba aanu ku naqaanay waayihii Gaalkacyo dagaaladu ay ka socdeen mar kaste kuwo gurmad ahaa, ayagana loo gurmanahayey, ayaguna wax kasta oo Daarood ay wadaan maadaama curadka ay yihiin inay ka haraan hiilkaa. Arrintaasu maxay tahay? Farriintaasna waa dirahayaa. Qodobkayga labaad saddexaad wuxuu noqonayaa dowlado waaweyn oo saddex ah oo isku bahaystay inay Puntland taageeraan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday. Haddii gaala ay taageeraysa Puntland oo Ilaahay u qasbay, muxuu Xasan la carooday? War waa faahfaahin doonaa. War jaalayaal, barnaamijka waa Karkar caawo. War leegta, sheerta, iga sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Hadalkii jenaraalkii hogaaminayey ciidanka Puntland, Jenaraal Aadan Xaashi oo ciidanka hogaaminayey, hadalkiisiina waa faahfaahin doonaa. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, kuna soo dhowaada faahfaahinta qodobadii aan sheegay. Qodobkeenna koowaad sida aan ku bilaabay waxaa weeye: muxuu yahay geedka ay ka digayaan dhaqaatiirta Puntland oo looga digay inay cunaan ciidanka Puntland mirihiisa? Geedkan waxaa la yidhaahdaa gob ayaa la yidhaahdaa. Soomaalidu waa kala lahjad duwan tahay, ayadoo isku af ku hadashay haddana kala lahjad duwanta. Dadka koonfurta qaarkood waxay u yaqaanaan xamur ama xaamur ama gob, hadba sidaa u taqaanaane. Waa geed inta badan buuraha iyo meelo dhowru ka baxaa. Buuraha hadda lagu dagaalamayana si weyn ayuu ooga baxaa. Waa geed mirihiisu ay aad u macaan yihiin. Dadka yaqaan baa yaqaane, mirihiisu aad ayay u macaan yihiin, layskama hayn karo. Markii aad aragtid qofka xamurka cuni jiray, markuu arko xamurkiioo meesha daadsan ama geed maaragtay halkan ka muuqda, waad jabanaysaa, jirkaagoo dhan baa u baahanayo, waad cunaysaa. Haddaba kooxda argagixisada ee Daacish ee lala dagaalamayo waa niman khibrad durugsan leh, waa niman wax kasta ay ka suurtoobaan. Waxaa laga yaabaa geedkaas inay ku buufiyaan, maadaama ay og yihiin geed la cunahayo inuu yahay. Waxaa laga yaabaa sun 3 beri ama 7 beri ama bil qaadanayso uu qofku u geeriyoonayo inay ku buufiyaan ayaa laga yaabaa, maadaama ay yihiin niman dee waddamo shisheeye ka yimid, dad badanoo injineere ay ku jiraan, waxyaabaha sunta kiimikadaana rag badan oo ku takhasusay maadaama laga helayo geedkaas. Waxaan arkay ciidamo fara badan meelihii laga ceyrsho dhan, inta badan buuraha hadda laga ceyrshay nimankan argagixisada, geedkaas xamurkaabaa aad ooga baxa ama gobta sida loo yaqaano. Waxaan oga digayaa marka ciidanka Puntland inay geedkaa cunaan ama ay isticmaalaan wax kaste oo argagixisadu ay ka cararho. Waa in layska ilaaliyaa, waa in baaritaan lagu sameeya waxyaabaha ay ka cararaan, hadday biyo ahaan lahayd, hadday raashin ahaan lahayd, hadday gugul ahaan lahayd, wax kasta oo ay ka cararaan oo aan ka ahayn qoryo iyo hub, waa in baaritaan lagu sameeyaa, waa in la gubaa, waa inaan la isticmaalin, waa inaan loo dhowaan. Nimanka argagixisada niman sun ah weeye, niman sahlan maaha. Wax kastana waa ka suurtoobaan. Waa nimanka jirkooda qarxinahayo, waa nimanka qaraxyada aragtay samaynahayo.
Qaraxyada ay nimankaas samaynayaan, waxaa la ii sheegay dameero caadi ah inay qaraxyo ku soo xireen, mootooyin inay qaraxyo ku soo xireen. Hadda ciidamadu maanta waa ruqaansadeen meelo maaragtay shalay ilaa daraad la duqaynayay oo saldhigyo u ahaa. Godadee haddaa aragtid qaxaabiye ah oo halkan iyo ilaa 20 kilomitir oo god ah ayaa la gelayaa oo ay ka carareen. Waxaa la arkayey baabuur laga gubay argagixisada oo shiilshiilan oo dee duqayntii iyo loo geystay, mootooyin la gubay baa la arkayey. Waxyaabo badan iyo meelo badan bay ka carareen. Waxaan leeyahay macaamiidadkooda yaan loo dhowaan ilaa baaris lagu sameeyo. Soo ma ogin meydka inay qarax ku xiri karaan? Intay qarax ku xiraan, qorigiina ag dhigaan, yaa markaad tidhaahda aad qori qaadati yuu kugu qarxayaa. Waxaan leeyahay meel kasta oo ciidanka Puntland, war fariintan iga gaarsiiye, geedkaa gobta ah oo mirihiisa ay ciidanku cunayaan ha laga digtoonaado. Waxaa laga yaabaa argagixisadu inay sun ku buufiyeen. Sidoo kale ciidanka Puntland ha ka digtoonaadaan saldhig walbe oo la qabsado waxa loogu tago in maaragtay gudaha loo dhaadhaco. Haddii meydkooda la arko, ilaa baaris lagu samaynayo yaan loo tegin oo qoriga laga qaadan. Sidoo kale waxyaabaha ay ka cararaan yaan la isticmaalin, ha layska jiro. Nimankaanu waa sun, nimankaan waa argagixiso, nimankaanu niman sahlan maaha, nimankaanu niman bariga dhexe nimankii soo qarribay weeye. Nimankaanu ma aha dadkeennii Soomaaliyeed oo meelaha isku leleyn jiray iyo wixii maaha. Nimankaanu waa ka weyn yihiin, waa ka mug adag yihiin, waa ka culus yihiin. Marka yaan la dhayalsan ayaan dhihi lahaa. Ciidamada intaasaan oga digayaa. Fariintaydaasna waa jeclahay inaad qol walbe oo ciidamada Puntland ama dadka reer Puntland waa isgaarsiinayaan, dadku waa iswacaane, inaad iga gaarsiisaan. Waxaan rabaa halkan inaan oga mahad celiyo nin la yidhaahdo, nin jenaraal ah, jenaraalka ciidanka hogaaminayo, Aadan Cabdi Xaashi. Waa nin geesi ah, waa nin abqari ah oo deegaanka aad u kala yaqaan, nin khibrad sarena u leh ciidanka weeye. Shalay waa hadlay, weliba hadal kulul ayuu hadlo. Wuxuu yidhi: "Waan awoodaa," buu yidhi, "aniga iyo ciidankaygu." Waa Cabdi Xaashi. "Waan awoodaa," buu yidhi, "inaan go'doon gelinno argagixisada oo meeshooda ay ku baktiyaan. Sidoo kale waan awoodnaa," buu yidhi, "inaan meeshooda ku tooganno." Waxaan leeyahay Cabdi Xaashi, amar baad qabtaane, adiga ciidamadaaduba meeshooda argagixisada ku dambasgareeya, meeshooda ku toogta. Maxaad u go'doomin? Maxaad gaajo ugu dili? Maad raaxa nafta oga qaadi? Niyo geed adayg weeye odagaan Cabdi Xaashi la yidhaahdo, waa geed adayg. Nimankaas wuxuu rabaa inuu gaajo u baktiyo, gaajo u le'daan. War nimanka si xaraga leh ha loo laayo, nimankaa la cirib tiro. Ma weynaan ibni aadan ahayn? Kolley jenaraalku iyo ciidankiisuba waa guulaysanayaan, guul baana u rajaynayaa. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Qodobkayga labaad, jaalayaal, beesha Mareexaan ama Sida Daarood waa curadkii Daarood, waa beel lagu yaqaano hiilka iyo garab istaagga. Adduunka curadka haddii aabbuhu dhinto, aabbaha kale ee la rabo inuu wax maamulo, wax kasta hagaajiyo, wax kasta u samro, waa mataqaanaa, waa curadka. Sida waa curadkii Daarood. Reer Caabud Waaqna, reer Puntland marka la yidhaahdo ama reer waqooyiga Galgaduud ama Mareexaanka Galmudug degan, daris bay leeyihiin Puntland. Shalay markii aan dagaalada ku jirnay oo meel walba Hawiya naga weeraray oo afarta koono maaragtay cadowgu naga joogay, oo uu ninka reer Caabud Waaqa, nin reer Caabud Waaqa inta kacay buu wuxuu yidhi: "Waryaa noo furan?" Markaasaa la yidhi: "Afarta iridba saddex baa naga xidhanoo hal irid baa noo furan." Markaasuu yidhi: "Waryaa duco qaadanayo iridkaa naga soo xiray?" Marka mid baa inta kacay buu reerkii iridka afraad xigay nin ka soo dila, saasuu u xiray. Ninkaasaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Maxaad afarta irid nooga xidhay?" Wuxuu yidhi: "Inaan barta ku dhimanno oo meel loo carara la waayo oo nafuna biddo inaynu fulaygeenna iyo geesigeennaba aanu meesha ku shahiidno ayaa baan u sameeyey," buu yidhi sidaa. Marka inta badan Puntland dekedda keliyoo noo furan oo haddii hub aan u baahanno uu nooga soo dego, haddii waxyaabo kale aan u baahanno ay noo soo maraan, dhan kastaba bay ahayd, hiil aan la xaqiri karin bay ahayd Puntland. Marka waxaa loo baahan yahay ree maaragtay waqooyiga Galgaduud Mareexaan ka degan, ama dhinacan kuwa degan Mudug degan, ama Mareexaankaas Mudug deganba ama Galmudug degan, waxaa laga rabaa garab istaag fiican baad ka samaysateen dagaalkii Laascaanood ka socday, kanna inaad ismuujisaan oo 500oo geelah, 300oo geelah ama 400oo geelah aad diyaarisaan ayaa la idinka rabaa oo aad ka soo muuqataan. Taariikh baa qormaysa, adeer, taariikh baa qormaysee, war lama rabo. Meeshaan inaan maalin walba ka nidhaahna Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato, ciidamada waa dhaqaaqa, ciidamada waa waxaas lama rabo. Waxaa loo baahan yahay Puntland waxbaanu ka leenahay oo saaxana waa leenna, waana leennaha oo sidan doonnaan ka samaysan karnaa. Daarood marka la yidhaahdana maamulka keli ah oo haddaan Puntland jiri lahayn 4.5 .5 kaan noqon lahayn mogta. Awoodda keliya oo haddaa Jubbaland la sameeyey, haddaa Galmudugtan la sameeyey, laakiin magacaas waardiyeyntiisu nimankaa reer Puntland ayaa waardiyeynayay. Marka maamulkaas cadow ka weyn ayay ishayaan oo dowladdii ay iska dhicin weyday oo balaayo dhan haddana xaniinyay isticmaaleenoo waa iska dhiciyeen. War meeshaas aanu magac geyno, intaasaan leeyahay. Geelii ha la diyaariyo, ha loo diyaar garoobo. Qodobkaas halkaasaan ooga baxaya. Qodobkayga labaad, qodobkayga saddexaad aan dhehe ugu dambeeya, jaalayaal, waa Puntland. Puntland horta Ilaahay baa garab taagan, waana dad daacad ah oo dalkooda xoraysanayo. Qofkuna hadduu xaq ku taagan yahay, daacadna yahay, dulmina uusan wadan, waa guulaysanayaa. Nimankii reer Xamar ee Muqdisho deganaa ee dowladda haystay ee dekeduhu u furnaayeen waxay keeneen inay meelihii shabeellooyinka iyo inta ciidamo geegeeyaan inay dhahaan waxaan ku jirnaa dagaal, dagaal baan ku jirnaa oo mataqaana oo meeshaa lacag lagu aruursado. Intaa Puntland baa la ximinaya. Dagaalkaa xaqaa ee Puntland ay ku jidho yaa la rabaa in saamayntiisa la yareeyo, mataqaanaa hoos loo dhigo. Hoosna uma dhigmahayaba, waa dagaal. Hadda dowladihii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo bishaaradaasaan idiin hayaa, dowladihii Ingiriiska, Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka intuba waxay isku raaceen in si toosa Puntland maaragtay loo garab istaago. Ingiriiskuna dhaqaalay ku dhawaaqday iyo caafimaadba inay ku bixinayso ciidamada ku dhaawacma. Maraykanka iyo Imaaraadkuna waxay dhaheen waa isku bedelaynaa, qolo qoloba maalin bay ciidamada Puntland la howlgelaysaa. War Puntland Ilaahay baa dadkii u qasbay. Marka qoladii Xamar si mashruucan loo fashiliyo, soomada arkayn Al-Shabaab baa soo weeraray oo Ceel Baraf qabsaday, Cali Axmed buu qabsaday, ciidamaa loo dirahayaa, dagaal baa lagu jiraa, waa duqaymaa socda, waxaa lagu leeyahay waxaas waa suuro. Haddii la rabo in deegaan la xoreeyo, haddii la rabo in dagaal la qaado, maxaa loo qaadi waayo ka hor Puntland? Maxay tahay gurmadkan iyo meelahan iyo cabashadan iyo dagaalaha socda iyo filimadan la bilaabay? Saamaynta dagaalka Puntland baa la rabaa in lagu yareeyo, wax kale maaha, wax kale oo ay rabaan meeshaan show Puntland baa lacag ku aruursanaysa u qabaanba. Waxaan Puntland ay ku jidho waxay isleeyihiin inay NGO tahay oo ay lacaga ku aruursanayaan. War 200oo wiil baa naga dhimatayoo dagaal baa lagu jiraayo, buuraa la saaran yahayo, madaxweynihii Puntland ma seexdo, ma jiifsado, aeroboorka iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo mataqaanaa iyo isbitaalkee. Annagu meeshaan ma waxaan ma mashruuc baa walaalo, ma NGO ba? Waxaan leeyahay nimankan Xamar, NGO-gan aad nimanka ka daba issaarateen, roodhigan qallalan oo aad rabtaan inaad Puntland kula dhuuqdaan, Puntland dagaalkeedu waa daacad. Dhimashuu leeyahay oo dhaawac buu leeyahy, xorayn buu leeyahy. Muxuu leeyahay kan meel la qabtay? Bilcil bay qabteen, markaasay waa ka baxeen, baabuur baan gubnay, waa baabuurtii dowladda. Ilaahay amarkiis. War Xasanow, waxaan ku leeyahay Puntland waxba u tiri maysid, kuumana baahnee. Roodhigan qallalan oo aad kula dhuuqaysid iyo waxbaan xoraynayaa iyo filimadan aad rabtid gaaladu gurmadkaa Ilaahay ka siiyey Puntland aad rabtid qaybtaada inaad qaadatid, wanniga waxaa naga jooji. War jaalayaal, share gareeya muuqaalkoo like la dhaco, iga sii fogeeya caawo.